والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu kitaabkiisa ku caddeeyey marxalaad ka mid ah marxaladaha bini aadamku uu maro. Waxaa ka mida inuu Ilaahay yidhi: huma sabiila yasarah, jidkii uu soo mari lahaa adduunkana uu ku imaan lahaa ayaa insaankii loo sahlay. Ilaahay yaa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala si sahal ah inuu adduunka ku yimaado, si fudud inuu markaa ku yimaado. Maxalka iyo makaanka hooye ee uu ka soo baxayo iyo bani aadamka isma laha, laakiin taysiir iyo fudayd Allah ayuu ku yimid ugana soo baxay. Mar labaad haddii la yidhaahda ku laabo, ma awoodi kara inuu ku noqdo. Huma asabiila yasarah, huma amaatahu, kabacdi wuu dhimanayaa, xayaato bax iyo ruux bax buu marayaa, geeri ayuu marayaa, adduunkii uu yimid ayuu ka tegayaa. Sababtu waxay ahayd looma keenin inuu ku waaro, balse waxaa loo keenay maalmo inuu joogo iyo muddadii Rabbi u xatmee u qoray, kadibna uu ka tago. Humma amaatahu, wuu dhimanayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markuu dhintana fa aqbarah, waa la qabriyeyna, malkii mugdi ahaa baa lagna, maxalkii cidlada ahaa ayaa la geyna, gurigii tixrigaa la geyna, gurigii dhulka la seexanayaa la geyna, guri cabsi iyo naxdin badan baa la geynaa, guri Cithmaan uu ka oon jiray baa la geynaa walaalayaa. Humma sabiila yasarah, humma amaatahu fa aqbarah, qabrigaasuu ku jirayaa. Humma idaa shaaa ansharah, xilliguu doonuu Ilaah ka soo bixin subxaana wa tacaala. Waa saddexda waqti ee bini aadamka ugu dhibka badan. Saddexdaa qofkuu Ilaahay salaameeyo, badbaado iyo nabadgelyo helo, waa qof liibaanay. Waasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xayaa. Nabadgelyaa korkiisa ahaatay Ciise. Sidoo kale ayuu Yaxye yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: wasalaamun calayhi, nabadgelyaa korkiisa ahaatay maalintii la dhalay, maalintuu dhimanayo iyo maalinta lasoo bixinayo asagoo nool. Saddexdaa waqti u diyaargarooba, saddexdaa waqti u shaqaysta, saddexdaa waqtiyaynan ka bixin qalbigiina. Maalinta adduunka uu imaanayo waa maalinta qofka ugu dhibka badan, waayo canug walba oo dhasha oo soo baxa asoo ooynayuu soo baxaa, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Makaan ciriiri ah oo mugdiyuu ku jiray, makaan waasic ah ayuu yimide, maxaa ka oysiiye walaalayaal? Ma fakarteen? Wuxuu ka yimid meel dulmi ahoo mugdi ah, meel iftiin ah ayuu u yimide, maxaa ka oysiiyey? Inaan xaaladaa fikirna waa lagama maarmaan. Allay lehee waxaa dhaantay meesha mugdiga ah, meesha ciriiriga ah, riximka hooye asoo isaga jira, waayo daar fitan, daar imtixaan, daar balaayo, daar mashaqo, daar gaalnimo looga cabsi qaba ayuu yimid. Saa darteed buu qofku markuu yimaado asagoo oynayuu yimaadaa adduunka. Maalintaa haddii Ilaahay salaamo kuu kaso, maalintaa haddii aad si bad aqaba uga soo baxda maxalka hooyo, wasalaamun calayhi yowma wulida. Maxaa soo haray? Wa yowma yamuut, maalintuu dhimanaayo. Waa maalin asxaab uu bartay uu ka tegayo walaalayaal.
Waa maalin raashin fiican uu cuni jiray uu ka tegaayo. Waa maalinta mashlayn adduunka uu aad iyo aad ugu socon jiray uu ka tegaayo. Waa maalinta qabriga la gelayo. Waa godgodadka naarta ka mid ah ama waa beerbeeraha jannada ka mid ah. Ma ogid waxa uu kuu noqon doono, ma ogid waxaad la kulmi doonto, ma ogid sii xaalkaaga noqon doono. Wa yowma yamuut, ma waxaad ku dhiman doontaa adoo gafay kelimada tawxiidka? Ma waxaad dhiman doontaa adoo laa ilaaha ila Allah carabkaagu ku macaansanaayo? Ma waxaad noqon doontaa qofkii Rabbi la kulankiisa jeclaaday, Rabbina jecel, si fiicanna loo soo dhoweyn doono? Mase waxaad noqon doontaa qof la kulanka Ilaahay nacay subxaana wa tacaala, Rabbina nacay, ciqaab iyo cadaabna u horeeyo? Maalinta uu dhimanaayo, maalinta qabriga loo wado, maalinta geerida, maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga idleeyey loogana dhammeeyey adduunka, baabi'iisana markaa noqday. Maalinta saddexaadna waa maalinta lasoo bixin doona asagoo nool. Humma idaa shaaa ansharah. Maalintaa marka lagu soo bixiyo, gurigaaga xaggee ahaan doona? Dhanka bidixda guryaha ku yaalee jahannamo iyo ciqaabka Alle iyo cadaabka Allah laguu jiidi doonaa miyaa? Mase dhanka albaabaha jannadee dhanka midigta ah ee Firdowse iyo Naciima, meelihii Rabbi ugu talagalay dadka xaqa qaatay, towxiidka ku dadaalay, geeri u diyaargaroobay, wax badan Ilaahay ka baqay subxaana wa tacaala? Labadaa masiirkaagu xagguu noqon doonaa? Saddexdaa waqti aad iyo aad ha loogu dadaalo, walaalayaal. Qabrigu aad buu u dhib badan yahay. Qabriga mashaakilkiisaa badan. Qabriga dhib badan ayaa lagala kulmaa. Wax badan ayaa Rabbi laga magan galaa. Mar allaala markaad atixiyaadka dhammaysaan oo Rabbi aad wax badan la munaajooteen oo aad Rabbi hortaaggiisa aad faaruqi rabtaan, ha iloobina qabriga inaad Ilaahay ka barisaan inuu ciriidigiisii dhibkiisa idinka badbaadiyo. Afar waxyaabood Ilaahay ka magan gala ayuu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Haafilka ma noqon, mana iloobin inuuna xasuusiyo inaan dhahna: Ilaahayow, cadaabka qabriga naga badbaadi, waayo waa qabrigaa laysku cadaabaa. Dhibaato badan baa lagala kulmaa, mashaakil adag baa meesha yaala. Kaaga daran waxiid baad ku tahay, keligaa baad ku tahay. Adduunkaaba roonaa oo lagu arkaayey, adduunkaaba roonaa oo laguu jeeday. Cisbitaalka markaad ku sakaraadaysaaba laguu imaanayey. Yaa dib damba kuugu soo booqanaya qabri? Yaa gadaal damba kuugu imaanaya? Dadka waxaa ugu dambaysay maalintay ciidda kugu shubaayeen. Hooya waxaa kuugu dambaysay maalintii ciidda laguugu shubay. Aabba waxaa kuugu dambeeyey maalintii carada laguugu shubay. Ninkaaga waxaa kuugu dambeeyey maalintii ciidda laguugu shubay. Saa darteed ha hilmaamina markaad ataxiyaadka ugu dambeeya aad dhammaysaan, salaadana aad faaruqi rabtaan, inaad Ilaahay weydiisataan in fidnada qabriga Ilaahay naga badbaadiye subxaana wa tacaala. Qabriga aad iyo aad ayuu shaniicu yahay. Cumar ibni Cabdilcasiis oo gaboobay, nin ay mar hore isugu dambeeyeen baa maalin u yimid. Wejigii soo doorsoomay, wejigii Cumar oo isbedelay oo si kala noqday ayuu uu yidhi: "Maxaa kuugu dhacay? War maxaa gadaashay ku haleelay? Ka waran," buu yidhi, "maalinta shanaad ee aan qabri u hoyday haddaad i arki lahayd saa noqoha, sida aan ahay haddaad i arki lahayd ka waran? Maanta waxay noqon lahayd maalin qiimo badan. Anoo qabri lay dhigay, habeen koowaad ku baryey, habeen labaad tixri kugu soo guureeyey, habeen afaraad calooshaadu dilaacday, habeenkii shanaad indhahaagu bannaanka soo baxeen, habeenkii ku xigay aad noqotay qof aad iyo aad u dhibaataysan. Ka waran maalintaa haddaad wejigayga arki lahayd? Maxaad igu tilmaami lahayd? Maxaase i dhihi lahayd?" Qabriga aad iyo aad ugu dadaala sidii Ilaahay nooga badbaadin lahaa subxaana wa tacaala. Wax badan bay dadka qabriga iloobeen, wax badan baa qabriga la hilmaamay. Gabar qabri xasuusan dad ma xamato, gabar qabri xusuusan xijaabka ma tagto, gabar qabri xusuusan Ilaah ma caasiso, gabar qabri xusuusan xumaan ma gasho, gabar qabri xusuusan Ilaahay bay caabudaa subxaana wa tacaala. Iyo cagsiga ragga saasoo kaley ahaan lahaayeen ayagana. Wax badan aan Ilaahay barina subxaanahu wa tacaala.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabar uu dhalo Cismaan qabay baa dhimatay, qabrigaa la geeyo waa la aasay. Tukaluu rasuulku siiyey sala allahu calayhi wasalam. Qabriga ayuu fadhiyey nebiga gabadhiisii Ruqaya markii la aasaayey, indhihiisa biyaa ka socdo, waa ooynaayey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu og yahay dhibaatada meesha taalaha, wuxuu fahmayaa uu qiyaasayaa dhibaatada qabriga. Saa darteed baa maalin maalmaha ka mid ah inta ay janaase la aasayay uu ka qayb galay, ninkii markii la aasay buu yidhi: limithli haadaa falyacmal alcaamiluun. Saanoo kale dadka ha u soo shaqaystaano, war meeshaan ha loo soo diyaargaroobo, war meeshaan maskaxda ha lagu haayo, war meeshaan wax badan ha la ogaada. Limithli haadaa falyacmal alcaamiluun. Saxaabi baa yidhi: nebigaa nagala qayb galay janaaso, qabri aan gelinay. Mar allaala marka carada lagu shubay oo dadkii ay ciidda ku shubeen, rasuulka sala allahu calayh wasalam qabriga hortiisa ayuu fadhiistay. Qabriga intuu dul fadhiistay, ul yar oo baakoorad ah yuu dhulkasaa ugu xarxariiqaaye, madaxuu hoos u foorariyey sala allahu calayhi wasalam. Meeshaa laguma hadli karo, waa ku sheekaynaa. Meeshaa dhibaato laguma sameeyo, sigaaraa lagu kor cabaa. Maanta bini aadamkiisay noqdeen walaalayaal. Bini aadamkii maanta maxaa ku dhacay? Huma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kaalxijaara aw ashaddu qaswa, wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, wa ina minha lama yahbitu min khashyati illah, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Qabriga rasuulka madaxa saasuu u aadiya hoos. Saxaabadu waxay dhaheen: mid kastoo annaga naga mid ah waxaad u malaysaa madaxiisa inay shimbir saaran tahay, saasuu u fooraraa, dhaqaaq malaha, saasuu u foorarayaa, wuxuu samayn kara malaha. Ninkii shalay la ganacsanayaa ciidda hoosteeda la geliyey, ninkii shalay gurigiisii ay tegi jireen ee wax la cuni jireen ayaa ciidda hoosteeda la geliyey, gabadhaad shalay iskuulka isla dhiga jirteen yaa ciidda laga hoos mariyey, kii gaariga kaxayn jiraa ciidda laga hoos mariyey, tii arooska ka ciyaari jirtaa ciidda laga hoos mariyey, tii fisqiga iyo masraxa istaagi jirtaa ciidda laga hoos mariyey, tii salaada alla oogi jirtaa ciidda laga hoos mariyey. Mid kasta madaxiisa waxaad moodaa inay shimbir saaran tahay, saasay u fooraraan saxaabada. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axad adinka idinka mid ah ma jiro ilaa maqcad ayaa jannada iyo naarta loogu talagalay. Qof walba oo adinka idinka mid ah guri ayuu naarta ku leeyahay, qofna guri ayuu jannada ku leeyahay. Ogaada, qofka mu'minka ah, camalka fiican qabtay, taacada iyo diinta ku dadaalay, amarka Ilaah ku socday, mar allaala marka qabriga la dhigo, waanu arki doonaa su'aalaha la weydiiyo, si habsami leh uu uga jawaabo, waxaa la tusayaa gurigii cadaabka uu ku lahaa, naartii uu ku gubmi lahaa aa la tusayaa. Wax allaala wixii xumaan ah oo dhib ah oo ciqaab ah oo caro alla ah oo ku dhex jirtaa la tusayaa. Ma u jeedaa baa la leeyahay. Haa buu leeyahay. Waa gurigii aad ku lahayd naarta, waa maqcadkii aad ku lahayd naarta, waa haddaad Rabbi caasi lahayd meeshii gurigaaga noqon lahaa, waa haddaad salaadka tegi lahayd meeshaad geli lahayd, waa haddaad xijaabka tegi lahayd meeshaad geli lahayd. Rabbi baa kaaga nimceeyey, Allah kaaga gargaaray, qof fiican baad noqotay, guri jannadaa laguugu bedelay. Xaaladda noocaasa farxad buu ku sugan yahay. Waa qofka Ilaah subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga ugu talagalay, wuxuuna u noqonayaa qabriga rawda iyo beer oo beeraha jannada ka mid ah. Qofka faasiqee daalimka ah, qofka Ilaahay diintiisa diida subxaana wa tacaala, kibir iyo isla weyne adduunka ku jooga, mar allaala marka asagana su'aalaha uu gafo, sidii loogu talagalay uu uga jawaabi waayo, ayaa la tusayaa guri jannada uu ku lahaa. Wuxuu arkayaa naciimada, wuxuu arkayaa xuural caynta, wuxuu arkayaa barwaaqada, wuxuu arkayaa nadra wa suruura ku dhex sugan. Waxaa loo leeyahay: ma u jeedaa? Haa markuu dhaha, waa guri aad geli lahayd, waa gurigii laguugu talagalay haddaad Rabbi caabudi lahayd, haddaad imtixaankan maanta ku gudbi lahayd, laakiin waa laga qaadoo guri naartaa loogu bedelay, waciyaadu billaah. Qabrigaad iyo aad ha looga taxadiro. Cuthmaan radia allaahu canhu mar kastoo la muxaadareeyo, mar walboo janno laga sheekeeyo, mar walboo Ilaah la xasuusiyo, in badan oohintiisu way yareed. Maalinta qabri afka ka soo baxa. Qabri keliya marka uu maqlo aad iyo aad ayuu u oon jiray, in badan ayuu ka baqi jiray qabriga, wax badan ayuu oon jiray iyo dhowr maalmood. Sababtu wuxuu yidhi waxay tahay waa mansilka iyo guriga ugu horeeya ee bani aadamka uu u hooyanayo, waa maxalka ugu horeeyee mar allaala marka aad dhimato caalamka barsaqa lagu magacaabo aad seexanayso. Hadduu kuu fiicnaado, haddii aad ku najowdo, haddaad ku badbaado, hadduu kuu noqdo beerbeeraha jannadadan. Haddiise maalinta kugu horaysa ama habeenka ugu horeeya ee iilka iyo laxdiga, godka iyo qabriga, mugdiga iyo ciriiriga lagu seexiyey lagaasoo kala tago, ehel iyo aqaarib iyo maalkaagu ay waxa ugu horeeya ee aad seexatayna meesha noqoto, haddii aad la kulanto dhibaato, haddaad ciqaab la kulanto, haddaad carro alla la kulanto, haddii mashaakil aad la kulanto, inta ka dambaysaa kasii dhib badan. Sidaa darteed qabriga walaalayaal, qabriga wuxuu leeyahay saan la socono wax lagu magacaabo dabah, ama wuxuu leeyahay dam, wax isku imaasho ah ayuu leeyahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi baa la yidhi qabriga waxaa u sugan uu leeyahay dabah, walow kaana axadun naajiyan, hadduu jiri lahaa qof ka fakada oo ka badbaada dammiga, najaa minha Sacad ibnu Mucaad, waxaa ka badbaadi lahaa Sacad. Markuu dhintaa la tilmaamaa Allaha raxmaanka carshigiisaa ruxday jacayl uu u qabay darteed. Waxaa ka soo qayb galay aaskiisa 70,000 oo malaa'ig ah walaalayaal. Ninkaas Sacada nin qeyr badan buu ahaa, Sacad nin cajiib badan buu ahaa. Allaha raxmaanka carshigiisa waa ooyey dhimasho uu dhintay dartii, wanaagga uu qabay dartii, sida Rabbi uu u caabudi jiray dartii. Raxmaanka carshigiisaa ruxday walaalayaal. Nin aad iyo aad u cayilan buu ahaa. Markay janaasada qaadayeen bay dhaheen saxaabada, maxaa ka khafiif badan? Alla waxba kuma jira miya? Malaa'ig baa sida buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ragaa malaa'ig loo soo diri jiray walaalayaal. Shayaadiin baa noo timaada, shaydaan baa geerideenna ka soo qayb gasha, laa ilaaha ila Allah. Shaydaan baa janaasadeenna soo xaadirta, subxaana Allah. Janaasadeennii qabrigeenna shaydaan baa yimaada. Sababtu waxay tahay shabaqaan ugu jirnaa, asagaan ateecnaa, amarkiisaa qaadanaa, wuxuu noo diraan samaynaa, waxaa la colaytana waayahay in noocaas ah ayaan ateecnay maanta. Wain adactumuuhu inakum lamushrikuun. Haddaad warkiisa yeeshaan Allaad ka furateen, haddaad ateecdaan Ilaahay baad nacdeen, haddaad ateecdaan Ilaahay baad ka fogaateen. Ninkan 70,000 oo malag ayaa markaa ka soo qayb gashay isla markii. Qabriga qof kastaa loo dhigo isku imaasho xoog badan buu leeyahay, hal mar buu kaa nixinayaa. Saa darteed hadduu axad fakan lahaa, axad ka badbaadi lahaa ciriiriga iyo naxdinta qofka lagu soo dhoweynaya qabriga, Sacad baa ka badbaadi lahaa canug yar oo saqiir ah oo maalin la aasaa. Rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi hadduu ka badbaadi lahaa qof min dimmati alqabri, qabriga dimigiisii isku imaashihiisa, sabigan baa ka badbaadi lahaa. Maxaan diyaarsanay? Limithli haada falyacmal alcaamiluun. Qabriga waa xanuun walaalayaal, qabrigu waa naxdin, qabrigu waa murug. Weli ma aragtay qabri oo ma fiirisay xaaladiisa? In badan baan indhaha lagu dhammayn karin, waayo waa guri dhib badan. Wax badan baa qofku uusan si wanaagsan u samayn karin. Sababtuna waxa kalifaysa waa camalka xun, waxa keenaya waa camalka aan fiicnayn, waxa qofka inuu saa noqda keenaya waa camalka aan maanta ku soconay Rabbi aan raaligelinin. Laakiin qof walba oo Rabbi caabuda, khayrka iyo wanaagga ku dadaala, daacada Rabbi ku socda, awaamirta Ilaahay fuliya, waa u degdegaa. Saxaabada qaar baa laga sheegaa inay qabriyadooda qoteen, qaaraa laga sheegaa inay qabriyadooda diyaarsadeen, qaar baa laga sheegaa cabbaar iyo isbuucii intay mar tagaan inay dhex galaan oo ay seexdaan, ayagoo xasuusanaya sida xaalku noqonayo. Laakiin annagu waa ka baqnaa ilan camalkeennaa xun. Waxaan uga cabsanaa sida Alla tilmaamay subxaana wa tacaala, ma tamaninayaan, waa bimaa qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin.
Waa waxay gacmahooda ku kasbadeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam gabar saxaabiyad ah ayaa maro u soo samaysay, soohbay uga soo dhigtoo gacanteedii ugu soo talashtay. Waxay samaysay dharka gacanta dunta lagu sameeyo, aad bay u qurxisay, rasuulkay u keentay sala allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday rasuulkii Allo waa hadiyo, hadiyad aan kuu soo hadiyeeyey. Aad buu u akhlaaq fiicnaa, aad buu u edeb wanaagsanaa, aad buu mujtamaca iyo bulshada qalbigooda u kabi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waase ka qaatay, hadduu ka diidaniyo jab baa ku dhacaya. Gabarka ajnabi ah waaye, waase ka ogolaaday sala allahu calayhi wasalam. Muxtaaj buu ahaa, dhar fiican ma qabin sala allahu calayhi wasalam, maro fiican uu markaa xirta ma haysanin, marada waa u dhibaato qabay. Gurigiisuu galay, waa soo xirtay, wuu ku soo baxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maradii gabadha ay soohday oo ay gacanteeda ugu soo samaysay ayadoo ay u xiran tahay, hoos guntigiisa ama macawistiisana ay tahay. Markuu ku soo dhex baxay baa nin saxaabadaa booday, saasuu u taabtuu yidhi maa axsanahaa, alla maxaa ka qurux badan, fiicnaan badanaa marada, rasuulkii allow isii. Nebigu nacam buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Weligii wax la weydiiye maya ma dhihin salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Weligii wax la weydiistay rasuulku maya ma dhihin hadduu kari karo. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, ka wax ku weydiista ha canaanan baa la yidhi, ha hororin oo ha ku qaylinin. Waa istaagay, gurigiisuu aaday, maradii intuu furay uu tu kala soo qaatuu u soo duubay, ninkiibuu u soo dhiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Canaan iyo dagaal baa lala kacay, saxaabadii oo dhan baa ku qaylisay. Waxaa lagu yidhi waxaad wax wanaagsan ma samaynin, ma wanaag falin. Waad u jeedaa nebiga inuu marada u baahan yahay, waad u jeedaa inay macawistiisa tahay, waad u jeedaa inuu dharka ixtaaj u ahaa, waad og tahay wixii la weydiiyey inuusan mayo dhahayn. Maxaa kugu kalifay oo kuu keenay inaad marada nebiga aad weydiisato sala allahu calayhi wasalam? Saad u fahanteen ma ahan buu yidhi. War anigu wax kale uguma talagelin, war maradan aan rasuulka weydiistay sala allahu calayhi wasalam uguma talagelin inaan magaalada ku maro, uguma talagelin inaan ku dalxiiso, uguma talagelin inaan ku xarakeeyo. Waxaan ugu talagalay maradaa qiimaha leh ee jirka nebiga ee barakada leh gaartay, jirka nebiga ee shariifkaa gaartay, inay kafantayda noqoto markaan dhinto. Qabriga inaan maradan la galo ayaan ugu talagalay. Qabriguu ka fakarayaa, dahabaan ka fakaraynaa. Qabriguu ka fakarayaa, baabuuraan ka fakaraynaa. Qabriguu ka fakarayaa, dhoofid baa laga fakarayaa. Waxaan ugu talagalay maradan jasadka nebigay gaartay sala allahu calayhi wasalam. Jirka nebigu waa shariif, jirka nebigu waa daahir, jirka nebigu waa udug badan yahay, jirka nebigu waa carfayaa. Jirka nebiga wax taabtay wixii taabta janno Ilaahay waa ka badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Waxaan ugu talagalay inay kafan ii noqoto. Waxaan rabaa in qabriga markaa dhinta laygu geliyo. Meel buu dhigtay Sahal ninka lagu magacaabo, wuxuu yidhi maradii baa karfan looga dhigay oo lagu duugay oo qabriga lala geliyey. Walaalayaal, waa dad ku xisaabtamahaya maalinta qabriga, waa dad ka fakarayay qabriga, waa dad aad iyo aad ugu dadaalayay qabriga, waa dad aad iyo aad u xusuusaha jannada ama waa god ka mid ah godadka naarta. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qabrigaa loola jeedaa. Galab iyo subax baa naarta loo bandhigaa. Waa godgodadta naarta ka miduu u noqday Fircoon. Naar baa loo bandhigaa galab iyo subaxba. Naartaa loo cardiyaa, naartaa qabriga loogu geeyaa, naartaa qabriga loogu furaa, naartaa qabriga lagula dhex cadaabaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan, waa subax iyo galab. Maalintay saacadda qiyaamo qumayso ay istaagaysa waxaa loo leeyahay adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircoon iyo dadkiisaba cadaabka kan adag geeya. Kanaaba u noqonaya ku daruuro ah, kii qabrigaaba u fiicnaanayo u fududaanaya. Ashadd alcadaab geeya. Yaana saana la dhihin walaalayaal. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida qoraxdu madoobaatay, ummaddii buu tujiyey salaadii kusuuf. Kusuufka markuu dujiyey kadib oo salaadii uu ka baxay ayuu dadka wacdiyey. Naar iyo janno xataa maanta waa lay tusay buu yidhi. Wax ii dhinnaa oo aan horay la ii tusin ma jiro, ilaa maqaamka hadda aan taagnaa ayaan ku arkay.
Xataa jannadii iyo naartii. Waayo mar baa la arkay asagoo horay u socda, marna waxaa la arkay asagoo gadaal u soo guranaya. Nebigu wuxuu yidhi markaad i aragteen inaan horay u socdayna, jannadaa hortayda lasoo dhigay, nimcada iyo bahjada ku sugnaa, barwaaqada meesha ku jirta waa waxaan la qiyaasi karin. Waxaan damcay inaan laanlaamaheeda miraha idinkaga soo qaado, waa markaan horay u socday. Wallaahi hadday ii suurageli lahayd oo aan keeni lahaa, adduunka waxa joogo dhan bay ku filnaan lahayd ilaa qiyaamo laga gaaro. Waa nimco iyo barwaaqee meeshaa u shaqaysano. Hal miraheeda ka mid ah waa nagu filnaan lahayd. Wax baahdaan la arki lahayn, wax tuugsadaa la weyn lahaa, wax gaaja ay haysa la dhahaa la weyn lahaa, laakiin Ilaahay adduunka uguma talagelin subxaana wa tacaala. Markaad i aragteen inaan gadaal gadaal u soo noqdayna, naartii oo holcaysa horteeda lasoo dhigay buu yidhi nebiga. Wallaahi wax ka dhib badnaa, meel ka mugdi badnayd, meel ka holc badnayd ma jirin. Islaam baan ku dhex arkay mugulaal ay xagxaganayso. Markaa kadib baa waxaa la ii tilmaamay inay mugulaal meel ku xirtay, cuntana ma siinin iyo hilib. Markay xirtay iskama daynin, qashinka adduunkaa iska cuntee. Saa darteed naartaa ka cabsada, ittaqu naar walow bishiqi tamar, jeex timireed xataa sadaqa u dhiiba oo uga gabada saad naartaa uga badbaadaan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa la ii waxyooday in qabriga laydinku fidnayn doono, qabriga in laydinku imtixaami doono ayaa la ii waxyooday, sida Masiixu Dajaal fidnadiisa ama wax u dhow oo kale yaa laydinku imtixaamaya. Qabriga imtixaan baa jira. Imtixaankii jaamacadda waad diyaariseen, kii jaamacadaha markaad dhammayseen waa la diyaariyey, kii form four-kii eydadka waa la diyaariyey. Aawa kii qabriga walaalayaal? Qof imtixaanka qabriga diyaarsaday ma nagu jiraa? Qof imtixaanka qabrigee nebigu ka hadli doona sala allahu calayhi wasalam. Xaaladdu saayay noqon ee nolosha aan wax ka bedelno, aan qabriga qalbigeenna ku weynayno, aan qabriga ku dadaalno sidii beerbeeraha jannada noogu noqon lahaa, sidii Ilaahay nooga badbaadin lahaa god ama xufra xufraadka niiraan ka mid ah suusan Ilaahay nooga dhigin subxaanahu wa tacaala. Waa laydinku fidnaynayaa qabriga dhexdiisa sidii Masiixu Dajaal ama wax u dhow fidnadiisa oo kale. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah ee Rabbi rumeeyey, ee diinta alla raacay, ee khayrka iyo wanaagga ku dadaalay, mar allaala marka qabriga la dhigo oo qabriga la seexiyo, mar allaala markay dadku ka soo kala tagaan asagoo maqlahaya dacaskooda shantartiisaa lasoo fadhiisinayaa. Waxaad fahmaysaa jasadka iyo ruuxdoo dhammaan baa lasoo fadhiisiiyey, dib baa laysku noolaynayaa. Annagu laga bilaabo qofka inta qabriga la dhigaan la soconaa, inta ka bilowda marka cara lagu shubo iyo waxa ka dambeeya waa qeybyaalka inaan rumaynay waajib nagu tahay. Saa darteed baa dadka iimaanka tusaalaha iyo calaamadda ugu horaysay leeyihin muttaqiinta waxay tahay aladiina yu'minuuna bilghayb, hayb bay rumeeyaan. Qabriga mar allaala marka lasoo fadhiisiyaa su'aal la weydiina. Rasuulku wuxuu yidhi nebiga ayaa loo soo miihaalayaa oo nin baa loo keena oo waxaa la leeyahay ninkan maxaad ka taqaanaa? Ma garanaysaa ninkaa? Waa mu'min, waa qof iimaan leh, waa gabar alla saalixad ahoo diin alla raacday. Nacam bay ku jawaabaysaa, nacam buu ku jawaabayaa, haa waa aqaanaa, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkeenii, jaa'anaa bilbayinaat, aayaad cadcad ah ayuu noo keenay, fa ajabnaah, waan ajiibnay, waa raacnay, waa ku soconay amarkiisa, hadyigiisii baan qaadanay. Huwa Muxamed, huwa Muxamed, waa ku celcelinaysaa ama waa ku celcelinayaa. Hal mar baa ku filneeda, maxaad ugu celcelisay? Waa jacayl ay u qabta Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Carabkeeday ku macmacaansanaysaa, carabkeeda ayay ku samaynaysaa inay ku celceliso rasuulka magaciisa sala allahu calayhi wasalam. Way ku salin jirtay nebiga muxuu yidhi bay raadin jirtay, rasuulkaygii muxuu amray bay weydiin jirtay culimada, muxuu iga reebay aan ka hareebay ku dadaali jirtay. Saa darteed bay nebi sheegaysaa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed waaye waa aqaana, Nebi Moxamed waaye aayaad cadcad ah buu noo keenay, Nebi Moxamed waaye waan ajiibay, ninkan aad i tusteen waa rasuulkaygii sala allahu calayhi wasalam. Qabrigaa loo waasicinaa walaalayaal, waa beerihii jannade. Ilaa madda albasar, indhahaagu eegaanaa laguu fura, ilaa in allaala inta aad nimco iyo wanaag u baahan tahay waa lagu siin. Waxaa laguu furayaa shubaakooyin iyo dariisho nimco iyo khayr iyo wanaag markaa ah. U fura albaabaha jannada, adduunkayga wuu run sheegaye.
U firaashu ugugla addoonkayga wuu run sheegay, samaduu Rabbi ka soo naadin subxaana wa tacaala. Meeshaasaad ku jiraysaa. Waxay ku leeyihiin nimkana waxaad seexo, hurdo saalixa wanaagsan seexo, war iska jiifaa lagu leeyahay. Waxaad u seexataa qofka arooska ah suu u jiifta oo kale, waayo qof hurdada ka Qasa oo kiciya oo awood u leh arooska ma jiro ilaa qofka uu adduunka ugu jecel yahay ee uu calmaday ee uu doortay inuu nolosha la qaybsado maahane. Xataa malxiisada hadday beerkii canjeerada u keento albaabka u leedahay, albaabkay dhigaysaa, waana ka noqotaa. War si sharaf leh u seexo, war si qiimo leh u seexo, war hurdo wanaagsan hurud. Saa waxaa loo dhahaa gabar mu'minadoo saalixee saalixaad noqda, wiil mu'minoo Rabbi almarkiisa qaatee mu'miniin aan noqono, daacada Ilaahay aan ku dadaalno, khayrka iyo wanaaggaasuu ku jiraa. Beeraha jannada qabriga u noqday meel uu kaga farxad badan yahay ma jiro. Rabbi ayaa meesha ku maamusaya. Yaa soo haray? Faajirad, kaafirad, Ilaahay diintiisa lagu kari la'yahay, faasiqad adduunkani ku socota fisqi iyo fasahaad, Rabbi amarkiisa qaadan laga kari la'yahay, xijaab aan weligeed xiranin ilaa dhar Ilaahay shaydaan jecelo Ilaahay neceb maahane, aan weligeed beyd alla soo gelin ilaa fisqi iyo kalaad maahane, aan Rabbi ateecinoo qiraankiisii kalaamkiisaan hal mar aqrin ilaa buraanbur iyo hees iyo fisqi maahane. Mar allaala marka nebiga lasoo hordhigo oo la dhaho ninkan maxaad ka taqaanaa, bay ku jawaabaysaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Nebi Moxamed haa haddaad dhahday ood aqoon weysay, Nebi Moxamed marka lagu weydiiyo sida dameerka aad u qaylisay maxaa kuu dambeeya, si xaalkaagu noqonaa? Nebi baysan xadiiskiisa dhegaysan jirin, nebi bay xadiiskiisa akhrin jirin, kalaam allaysan u fadhiisan jirin, mar aysan nebiga ku sallisaynan jiri jirin. Xaaladaas ayadoo ah baa xadiidka qayb ka mid ah wuxuu leeyahay marka la dhaho ninkan ma taqaana, waxay ku jawaabaysaa laa adri, wuxuu ku jawaabayaa ma aqaano, dadkaan maqla yaquuluuna shay-an faqultu, dadka wax dhahdhahayaana waa dhahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuula waa maqli jiray, dadkaaga dhinac karac buu maqlay, dhinac buu ka raacay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuullah buu maqlay, anna waa iska dhahay. Maqaamid iyo guruumo bir ka samaysan oo naareed bay wataan malaa'igta walaalayaal. Meeshaa labada indhood inta u dhaxaysa lagu dhufana, mar allaala marka lagu dhufto fasaax waa qaylina, waa oyna iyo qayla aad iyo aad u dhib badan. Waxaa maqlaya wax allaala waxa hareerihiisa jooga ila thaqalayn, jinni iyo insi maahane. Ilaahay baa mahad iskale naga qariyay subxaana wa tacaala. Qabriguu ku oyna, qabriguu ku qaylina, waa la garaacaa. Laa darayta walaa tallayt, weligaa ha ogaan hana aqrinin, weligaa Nebi Moxamed ha baranin, weligaa ha noqon qof xaqa khayr leh, weligaa ha noqonin qof Nebi Moxamed yaqaana. Waa la tumayaa walaalayaal, waa la garaacayaa. Halkii mar oo ay ku dhuftaan qayladiisa waxa makhluuq ah ee Rabbi qalqaa maqlaaya ilaa jin iyo insi maahane. Jinniga iyo insiga ma ahe, inta kale markaa way wada maqlaayaan. Qabrigiisaa laysku soo ciriirinaa walaalayaal. Meeshii aad aragteen oo ciriiriga ahaa, meeshii aad aragteen ee mugdiga ahaa, meeshii aad aragteen ee dhibka badnayd ah, inta la amro inay isku timaado yaa laysku keenayaa ilaa feerihiisu isdhaafaan buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Feerihiisaa isdhaafaaya, kuwii bidixda jiray midigtay imaanayaan, kuwii midigta jira bidixday imaanayaan. Yaa wax kaa og geel baa adduunka lagugu qalayaa, yaa wax kaa og bun baa laguu dubayaa, yaa wax kaa og meeshaasay tamashlaynayaan dadkii. Beryahan dambe sambuus iyo waxyaabo kalaaba la keenay, adna meeshaad ku ciqaaban tahay. Camalka aan wanaajisano, camalkeena camal fiican aan ka dhigano, camalkeena camal khayr badan oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aan ku gaarna aan ka samaysano. Dhibaatadaasaa na sugaysa, mashaakilkaasaa naga horeeya. Meeshaasuu ku sugnaanayaa, halkaasuu ku jiraa, halkaasuu dhibaato fara badan kugu sugnaana. Feerihiisa way ciriirtoomeen, wixii bidixdaa midigta yimid, intii midigta jirta bidixday yimideen. Meeshiibaa mugdi u ah oo iftiin malaha, meeshiibaa ciriiri ah oo waasic malaha, meeshiibaa ur iyo dhibaato badan ugu sugan oo malaha neecaw iyo khayr fara badan. Waayo qofku camalka uu qabto yaa anfacaya, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ibni Aadam markuu dhinto qabrigana loo sii wadoo loo kaxaynaayo, saddex waxyaabood baa raacaya buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maalkaaga waa ku raaca oo baabuurtii iyo gawaaridii iyo wixii aad lahayd baa lagugu gelbina. Waxaa ku raacaya dadkaagii ehelkaaga, waa lagu sagootinayaa. Waxaa ku raacaya camalkii aad samaysatay. Saddexdaa kaama dhinac maqna, Laakiin labaa soo noqonaysa nasiib xumo. Labada soo noqonaysa waa ehel iyo maal. Waa labadan maanta ugu dadaalka badan nahay, waa labadan maanta dartood diinta uga tagnoo loo baran la'yahay, waa labada dartood maanta Ilaahay amarkiisa loogu tuntay, waa labada maanta dartood xaqii wanaagga loo raaci la'yahay. Carruur iyo ehel baa iga baahan iyo tol baa qaaraan iga sugayaan, salaada uga tagnaa, Ilaahay u caabudi la'nahay. Wakhti aan u baahi badnaynay naga soo tageen xaasidnimadooda, wakhti aan rabnay inay nala joogaan bay naga soo tageen. Ha ku lugo'ina, ha ku waxbeylina, ha ku aakhiriyo adduun seegina ehel iyo maal. Walaalayaal, yaa meesha noogu soo haraya? Camalkii waa midkaan maanta dayacnay, waa midkaan maanta xumaynay, waa midaan maanta ka dhignay waxaan qiimo lahayn. Camalkeennii camal saalixa ma aha. Ehelkii waan buunbuuninaa, dartoodaan dhibaato u galnaa, dartoodaan u dagaalanaa, dartoodaan dhiig islaameed u daadinaa, dartoodaan xoolo dhibaato ummadda lagu gaarsiiye u bixinaa. Wakhti carrada nala ku shubaayana way naga soo tagaan, wakhti aan u baahi qabnay naga soo tagaan. Dad noocaas maa lagu noogaa walaalayaal? Dad noocaasa miyaa la sameeyaa waxyaabo xaaraama loo galaa? Ma dad noocaasaa dembi loo galaa? Waayo xilliga ugu horeeya qofka koowaad ee ciidda laga yaabo inuu kugu shubo kuguna rogo waa qofkii ka ugu xigay, waa ka kuugu xigay. Ninkaadaan gudhayn anaa la gelaaya, jacayl baan u qabay iyo saasay ahaan jirta, waa been walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ama waxa meesha kuu joogaya ee maalintaa garabkaaga noqonaya oo qabriga kuu wehelinaya camalkaaga waayo. In sharan fa shar, hadduu shar yahayna waa shar, hadduu khayr kuu yahayna khayr buu kuu noqon. Shar hadduu kuu yahayna waa godadka naarta qabrigaaga ogow, hadduu khayr yahayna waa beeraha jannada. Labadaa mid baa loo shaqaystaa walaalayaal. Daacada Ilaahayyaa lagu dadaalaa. Camalkii waa nala joogaa, camalkii qabriguu nala fadhiyaa, camalkii waa micigeenuu yahay, ehelkii way naga soo yaaceen, maalkii way naga soo kala tageen. Wax badan aad ha loo dadaaleel qabri dhibaatee. Saxaabada ka sakaraaday, markuu sakaduu dadkiisii la dardaarmay, haddaan dhinto buu yidhi, haddii aan dhinto oo ay naftu iga baxda buu yidhi, mar allaala markaad i aasaysaan oo qabriga la igeliyo, carada si shanna iigu shuba, rig rig ha igu siinine, si tartiib tartiib ah ciidda iigu shuba buu yidhi. Yaysan i raacin naag ama islaan naayaxaa oo qaylinaysa barooranaysa, yaysan yaan layga soo daba qaadanin naar iyo dab buu yidhi. Dabkuu ka cabsanaa, naartuu ka cabsanaa. Wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin, waa naarta Ilaahayna amray inaan ka baqno. Burjiko hadday ku jirto dabka, taraq iyo sigaar wuxuu raba ha noqdee, yaan layga soo daba qaadanin. Naag barooranaysay ooynaysa qabrigayga yaysan soo aadin oo meydkayga yaysan soo raacin. Haddaad qabriga i dhigtaan, haddaad qabriga i gelisaanna, ciidda si aayara iigu shuba. Mar allaala marka aaskayga aad dhammaysana iga kala ordina, waxoogaa ila jooga buu yidhi, wax yar ila fadhiya oo dadka kala cararaaya ha noqonina. Waxaan rabaa inaan ogaado rususha ii soo diraya Ilaahay waxaan u jawaabaya inaan ogaado. Ha iga kala tegine ii jooga, waayo keligiisuu meesha ku noqona. Ciidanba ciidi maayo, magaalo kale ku xarakayn maayo, gaari kala kaxayn maayo ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro oo meesha markaa laga soo bixiyo. Gabdhihii da'da yaraa wallaahi san dib dambe aroos kale uga ciyaari doonin. Wallaahi naagihii waaweynaa ee buraanburi jiray, aroosyada ammaani jiray, wallaahi san dib dambe wax u ammaanaynin. Caradooda afkooda tixribaa cunaaya, jasadkooda tixribaa baabi'inaya, ayagoo dhan meeshay ku xalismayaan. Qad naclam qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid. Waxay ciidda ka cunaysaan ognahay buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, agteennana kitaab xafiida ayaa ahaaday. War meesha ugu horaysa ee qofka bani aadamka ah qabriga marka la dhiga uraysa, qurmaysa, isbedelaysa waa caloosha. Ee haddaad kari kartaan wax xaaraana idaanan ku shubin, ha ku shubina buu dhihi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ayadaa taqayurka ku dhaca, ayadaa doorsoonku ku dhaca qabriga marka la dhiga, ayadaa marka hore dhibaatada iyo mashaakilku asiibaysaa. War si aynan dhibaato iyo mashaakil kale u gaarin, sameeya inaad xalaal meehee xaaraan ka ilaalisaan. Ninkii wuxuu yidhi, saa i yeela oo ha iga tegina, waxaad ila fadhisaan in la eg wakhti neef geela la gowraco, hilibkiisana la qaybiyo sadaqa ahaan, ilaa qadar intaasoo kale iweheliya. War ila jooga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala marka qabriga qof lagu aaso wuxuu dhihi jiray, waxoogaa nagaada, istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya, war cafin Ilaahay uga dalba. Wa sababtu waxay tahay haddaa la su'aalayaa, su'aalooyin baa la weydiinayaa ee iska cafiya.
Su'aalooyin baa la weydiinaa. Ilaahay u barya inuu tathbiit siiyo, inuu Ilaahay su'aalaha ku sugo subxaana wa tacaala. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Mufasiriintu waxay yidhaahdeen baa la yidhi, fi lxayaati addunya ayaa lagu sugayaa oo cinda sakaraat, markuu dhimanayo laa ilaaha ila Allah, markuu dhimanayo laa ilaaha ila Allah buu leeyahay. Ilaahay buu jeclaa subxaanahu wa tacaala, asna waa jeclaa, towxiidkuu jeclaa. Mar allaala markuu towxiidkii jeclaaday, yaa kelimada ugu dambaysa ee adduunka uu kaga tegaya waxay noqotay laa ilaaha ila Allah. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Waa nolosha adduunkii, wa fi alaakhira waa qabriga. Man rabbuka marka la yidhaahdo ilaahiisa sheegayaa, ilaa rabbi buu yaqaanaa. Man rabbuka marka naldo maxaan sheegnaa? Maxaan baranay? Fanaanad faajirad ahaan baranay magaceeda. Dhalinyaradu maxay barteen? Cayaartooy faajir ah magaciisa. Odayaashu maxay barteen? Kaaba qabiilooyin faajiriin ahaan jira magacyadooda. Laakiin dadkan waxay barteen Allah, waxay ku dhaqmi jireen Ilaah diintiisa. Carabkooda waxaa mar walba soo mari jiray laa ilaaha ila Allah. Saa darteed xanuun yar markuu qabta laa ilaaha ila Allah, xanuun yar markay dareemaan laa ilaaha ila Allah. Waa miftaaxii jannada, waa furihii jannada, waa waxa Ilaahay ummadda khayrkii wanaagga ku siiyo. Aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbi ha laga baqo, diinta Islaamka ha lagu camal falo, aayaadka Ilaahay ha la dhaqangeliyo. Walaalayaal, waxana sugaayo wax sahlan ma aha. Meeshana loo wadeena loo kaxaynayo meel fudud ma aha. Qabriyaa laysku wadaa, ciriiri badan oo mugdi badan, dhulka hoostiisaa la gelayaa. Walaalayaal, ma sahlana. Intaa ciid lagu dul saarayo wax fudud ma aha. Waxaase maciin iyo kheyr kuu noqonaya camal saalixa. Waxaase khayr iyo wanaag kuu noqonaya, qabrigaa kuu iftiiminaya waa salaadaada. Waxaa khayr iyo wanaag uga helaysaa waa soonkaaga. Wuxuu Ilaahay kugu waasicinaya waa camalka saalixa aad markaas samayso. Sidaad aad ha loo xusuunaado qabriga, aad iyo aad maskaxda ha loogu haayo qabriga. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii taacadiisa inta lagu socdo yaan khayr iyo wanaag laga helaa. Inta laga fogaadaa cadaab iyo ciqaab kugu dhex noqdaa inta laga gaarayo maalinta qiyaamaha ee markaa layska soo bixinayo. Dadkii saalixiintii ka oysiiyey qabri, walaalayaal, dadkii fiicfiicnaa ayaa ka argagixi jiray. Dadkii saalixiintaee wanwanaagsanaa ayaa habeen hurda ka soo dhici weysay qabri dartii. Dadkeena aaminiinta ah iska jiifjiifa, haddana macaasi kusii darsaday, xaggee lagu jiraa? Rabbi aada looga baqo subxaana wa tacaala. Nin baa yidhi, Cumar baanu aan ku riyooday mar dhintay, qabrigana la geliyey. Dhowr sano ama dhowr maalmood kadib ayaan ku riyooday buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, wax allaala waxaan qabriga kala kulmoo dhibaataa wax sahlan ma aha, wax fudud ma aha. Xisaabtankii maalintii aad isoo aasteen laygu bilaabay ayaan hadda faaruqay. Waa ninkii ugu caadilsanaa, waa ninkii Ilaahay jeclaa subxaana wa tacaala, waa ninkii carabkiisa xaqa la yeelay, waa ninkii Nebi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam garab istaagay, waa ninkii Ilaah subxaana wa tacaala ku waafaqay dhowr aayadood inay sababtiisa kusoo degto. Haddaan faaruqay buu yidhi, haddana waxaan kusoo badbaaday Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Raxmad Ilaahay haddaysan i haleeli lahayn, naxariis Allah haddaysan i waafaqi lahayn, naxariis Ilaahay oon ku soo faktay haddaysan ahaan lahayn, waa ku cadaabmi lahaa meesha. Wamaa adraakum, walaalayaal, qabri muxuu yahay? Qabri xaalkiisa muxuu yahay? Qabri haddii la maqlo, dadka gobol ka mida dhowr maalmood wax ma cuni jirin. Qabri marka looga sheekeeyey, habeenkii gobol ka mida ma seexan jirin. Cumar ibni Cabdilcasiis habeenkao dhan saasuu u gadgadoomi jiray baa la yidhi. Qabrigan ka baqaya buu dhihi jiray. Xalimooyinkaasoo dhan waxay tilmaamayaan qabriga inuu yahay meel aad iyo aad u dhib badan, balse waxaad ka dhigan kartaa beer beeraha jannada ka mid ah, meel aad ku nimcaysan tahay, meel aad ku barwaaqaysan tahay, meel aad ku iloobi kartid wax allaale waxaad adduunka uga soo tagtay oo dahab ah, oo dollar ah, oo owlaad ah, oo ahal ah, oo qaraabo ah, oo dab ah, oo sharaf ah, oo qabiil ah. Waxaad ku iloobi kartid waad samaysan kartaa. Waa camal fiican, waa camal wanaagsan. Ilaahay wuu idin qalqay subxaana wa tacaala, wuxuuna qalqay xayaato iyo meyd, waa dhimasho iyo nolol. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, inuu idin imtixaamo keeniigu camalka wanaagsan, saasaa loogu talagalay. Haddii kale ciriiriga iyo godka naarta iyo bahallada iyo masaska iyo dhibaatooyinka uunbuu markaa kuu noqonayaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu soo dhex maray baa lii laba qabri dhexdooda. Markuu saa u soo maray buu yidhi, innahumaa la yucadabaan. Labadan qabri ma ujeedaan? Waa la cadaabooyaa. Qabriga lama cadaabaye, dadka ku jiraa cadaaban.
Labadaa qabri qayluu ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sayxa iyo qayle iyo hugan buu ka maqlay. Markaasuu ku dhahay waa la cadaabayaa, mana loo cadaabaya wax weyn, balse waa weyn haddii dhinac laga fiiriyo. Labadooda mid ka mida najaasuu iska nadiifi waayey, dahaaruu la imaan waayey, dahaarada iyo wanaaggeeda ayuu la imaan waayey. Nadaafaddu waa bar iimaanka ka mid ah. Wixii buu samayn waayey, kaadidiisuu iska dahiri waayey, kaadibuu iska nasihi waayey, kaadibuu iska ilaalin waayey. Saasaa loo cadaabo, qabriga cadaabkiisuu ku mutaystay. Yaa soo haray? Kii labaad dadkuu isku dirdiri jiray buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxaa naga badan isku diri dad maanta, walaalayaal? Qof kasta qofka kale qofa uga dheereeya, midkeenkan kale kiisa kale wuu ka sii dheereeyaa. Isku dirka bulshada marka la fiiriyo, waxa col ah anagaa isku geynay, waxa isdagaalsan anagaa dagaalka dhex dhignay, nin iyo naag isfura anagaa sabab u ahayn, guri baaba'ay anagaa sabab u ah. Qabrigaa laisku cadaabayaa ee ogaada. Rasuulka sal allahu calayhi wasalam wuxuu soo qaaday baa layidhi jariida nakhlaa ama geed timireed, caleentiisa intuu kala jeexo midba gobol ku tilaalay. Maxaad u?